Badhasaabkii hore gobolka Awdal ahna kusimaha badhasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale maayirka degmada Boorama iyo qaar ka mid ah hay-adaha maxalliga ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama ayaa waxay deeqo kala duwan gaadhsiiyeen dadkii ay abaartu ku saamaysay deegaamada xeebaha ee ku teedsan gobolkani Awdal, gaar ahaan Geerisa, Lughaya, Garbadadar, Garbaxaadley iyo deegaano kale oo ku teedsan deegaanadaasi. Deeqdani la gaadhsiiyey dadkaasi oo ka koobnayd daqiiq, bariis, baasto, sonkor ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo ka mahad celiyey ayaa waxay sheegeen.
450 qoys baa maanta Gaarisa lagu qaybiyey. 450 qoys oona karsanayn, oona xeradooda kala soo baxayn, oo ay xoolo iibsadaan ayna hayn iyaa maanta halkani lagu siiyey deeq.
450 qoys ayaa la siiya, halkaa lagu siiya raashinka oo reer Geersa ah. Alxamdulilah, annaga ka markhaatiya, annagaana joogna, annagaana maxayna u qaadnay. Waxaan leeyahay sidaa walaalahaya kuwa soo bixiya maanta Allah ha u barakeeyo, berrina waxa weeye ha u soo celiyaan.
Aad baad u mahadsan tihiin, waanan inaga guddoonnay dadkiinna reer Boorame eena soo xasuustay eena soo tabay. Aad iyo aad baan iniigu mahadnaqnay.
Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa waxay sheegeen.
Kaloon u mahad celinayaa Ilaahay kasako subxaana wa tacaala dadkii ganacsatada ahaa ee reer Boorame iyo intii maxaanku dhahda ka baxsanayd ee muxsiniinta ahayd ee meheradaha ku lahayd ee aannu qof kasta intaannu bakhaarkiisa ugu tagnay iyo meheradiisa iyo gurigiisa si wanaagsan oo sharaf leh oo tabarrucaada dadkooda ugu soo naxay ee hantida u soo bixiyey ee bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo timirta iyo maxaanku idhaahdaa dhammaan waxa aannu keennay ku soo tabarrucay. Aad iyo aad iyo aad baannu iyagana uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon iyadana u mahad celinayaa hay-adda Araaha oo bariis ka mid ah bariiska nafaqada leh ee imminka halkan ku jira iyaduna maxaanku dhahaa ku soo deeqdo 800 oo kartoonna siisay.
Run ahaantii waa hawl Ilaahay agtiisana kaa anfacaysa, ummaddaadiina wax u taro ah. Intanna kuma filna, waxaa loo baahan yahay dawlad iyo hay-adaba inay soo gaadhsiiyaan waxay u helayaan ummaddani baahan.